بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala, allihii kulankan noo hirgeliyey. Wax badan oon sheegaa ma lahan, waana soo daahay. Akhyaartiina wixii loo baahnaa iyo wax ka sii badan oo ka faa'iida badanna way sheegeen. Waxaan leeyahay walaalkeen Sheekh Cumar Macalin Mukhtaar, aad baan usoo dhaweyneynaa waana u hambalyeyneynaa oo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala intuu cilmi soo xambaaray, Qur-aan iyo cilmi kaleba uu soo laabtay, uu ku camal falay qowl Allahi caza wajala: falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Waan ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryeynaa in camalkiisa iyo cilmigiisaba mid barakaysan uu ka dhigo. Noqoshada uu soo laabtay oo dalkiisa uu kusoo laabtay, dadkiisu soo laabtayna, meelihii culimadii ka horreeyey ay dacwada iyo cilmiga gaarsiiyeen nin kasii ambaqaada Ilahi uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Akhyaarta halkan isugu imaaday maanta runtii waa maalin istithnaa'i ah oon caadi ahayn. Ragga hadda wejigayga ka muuqda ama midigta iyo bidaxda iga fadhiyo waa labeyntii Qur-aanka weyaan iyo dacwada, waana waxay ku tusinaysaa booska iyo makaanada walaalkeen Ilaahay subxana wa tacaala uu geeyey. Adinkana waad mahadsantihiin calaa xuduurikum iyo wakhtiga aad muxuu ahaa soo hurteen. Waxaana isleeyahay qof walba niyadiisa weeyaano waxyaabaha lagu helo jannada inay ka mid noqotaan aad u rajayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Qof ahlulqur'aan ah karaameyntiis iyo muxuu ahaa weyniintiisa inaan inteen isugu nimaadno, qofkii muxuu ahaa Ilaahay u waafajiyo, waa runtii wax weyn insha Allah. Majaalistan aan ku kulannay ama majliskan mid ka khayr badan ayuu Ilaahay nagu xusayaa subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaad jannada Ilaahay nagu kulmiyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.